Dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiye ayaa waxaa la sheegay inay taageertay mowqifka dowladda Masar, taas oo Masar ay ku eedeysay Itoobiya inay wada xadgudub ka dhana dalka Masar, haddii ay sii wadana dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa uu saameyn kala abuuri karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa markii uu ka war helay arrintan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday ballantii ay wada qaateen kol hore, ayaa waxa ay taageero dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiye u muujisay arrimaha ku saabsan dowladda Masar iyo Madaxweyne Asiisi oo ay la garab safteen. Mowqifka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy ayaa garowsaday in Madaxweyne Farmaajo uu ku ballan furay qodobadii ay markii hore ku heshiiyeen, waxaana shirka dowladda federaalka uga qeybgalay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Belel Cusmaan. Dowladda Itoobiya ayaa Jimcihii ku eedeysay taageerada indhala-aanta ah oo ay siinayso Masar dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, ee la xiriirta biyo-xireenka 5 bilyan oo dollarka Maraykanka Addis Ababa looga dhisayo webiga Niil. Shir ay isugu yimaadeen xubnaha Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar dhowaan, waxaa laga soo saaray qaraar ama go-aan ay ku taageereen dowladda Masar inay leedahay xuquuqda biyaha webiga Niil iyo maamulidiisa. Qaraarkan ayaa ku eedeeyey Itoobiya inay ka qaadatay mowqif adag oo ku saabsan biyo xireenka webiga Itoobiya ee Jordan la yiraahdo, kaas oo ay Masar ku muujisay walaaca la xiriira inay biyo-xireenka uusan si weyn ugu dhigi karo biyaha webiga Niil. Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, dagaal erayo ayaa dhex maray dowladaha Masar iyo Itoobiya, taasoo dowladda Soomaaliyana ay Masar la safatay. Wadahadallo Maraykanka maalgeliyay oo dhex maray Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa dhowaan waxa uu mar kale noqday mid fashilma, kadib markii wafdigii Itoobiya ay ka baxeen shirkii Washington bishii lasoo dhaafay sidoo kale lagu qabtay, markii Addis Ababa ay Washington ku eedeysay inay door bidayso Masar, taageerana ay siinayso. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo arrintan laga hadlayo. Waxaa maanta oo Axad ah la filayaa magaalada Garowe inuu ka furmo shirka 15-ka bisha hore loo iclaamiyey, waxaana ay bisha maanta ku beegan tahay 15-ka bisha March 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hore waxa uu iclaamiyey qabashada shirkan, taas oo aayaha siyaasadeed ee Puntland looga hadlayo. Amniga ayaa aada loo adkeeyey. Dad badan waxay sheegeen in shirkan uu yahay mid si weyn isha loogu wada hayo waxyaabaha kasoo baxaya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi ka tirsan dowladda federaalka uu horkacaya ayaa maalin ka hor Jimcihii waxay gaareen magaalada Garowe, iyadoona dowladda federaalka ay wafdigaas wasiir Cawad hogaaminayay ay u xil saaratay, sida la sheegay, ka qaybgalka shirka iyo qodobada kasoo baxay inuu la soo wadaago. Dhinaca kale, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo deegaan doorashadiisu ay Puntland tahay ayaa isaga haray wafdiga ballaaran ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada isugu jiray ee 13-kii bishan gaaray magaalada Garowe. Wafdigaas wasiir Cawad hogaaminayay waxay Garowe kaga qaybgelayaan shirka wadatashiga Puntland ee Madaxweyne Saciid Deni uu ku dhawaaqay bishii hore ee Febraayo. Sida ay ilawareedyo gaar ah noo xaqiijiyeen, wasiir Jamaal ayaa ka biyadiiday ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland, islamarkaana uu noqday wasiirka keliya ee kasoo jeeda Puntland ee aan shirkaasi ka qaybgelaynin. Wasiir Jamaal ayaa sababta uga baaqday shirkan waxaa lagu sheegay inay tahay bulshada ku dhaqan deegaanka uu kasoo jeeda oo tabashooyin ka qaba maamulka Puntland Saciid Deni hogaamiyo, kuwaas oo wasiirka ku cadaadiyey inuusan ka qaybgelin shirka, waana uu ogolaaday. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa maanta ka dhacaya kana furmaya shirka wadatashiga ee uu iclaamiyey Madaxweyne Deni. Siyaasiyiin, qawaamuur iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka kasoo jeeda oo dal iyo dibad ka kala yimi ayaana shirkaas lagu casuumay. Dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ayaana waxa ay ku tilmaamayaan arrintan kasoo baxda in ay buddhig u noqon doonto shirkaasi iyo qodobada lagu heshiiyo siyaasadda doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda xafladda caleema saarka ee madaxweynaha dooran iyo ku-xigeenkiisa maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in ay shaacin doonaan qorshaha iyo sida xafladda ay noqonayso. Yuusuf Garaad Cumar oo guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madax u ah ayaa waxa uu sheegay.
Wadatashi madaxtooyada Galmudug kadib aan la yeelanay guddiga qabanqaabadu wuxuu go'aansaday in xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ka dhacdo Dhuusamareeb 26-ka bisha oo ku beegan maalinimo Khamiisa 2020. 9-kii bishan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu u magacaabay guddi 12 xubnood ka kooban oo mid keliya ay dumar tahay in ay xafladda caleemasaarka ka shaqeeyaan. Tani waxaa la leeyahay Qoorqoor ayaa hadda waxa uu haystaa fursad kale iyo isa soo bannaan bixis, iyadoo madaxda dooran ee Galmudug marka la doorto ay kadib geli doonaan shaqooyinka loo igmaday. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa bahdil ku sameysay, sida la sheegay, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo kasoo dhex muuqday, sida la sheegay, golaha wasiirada. Haddaba guddiga doorashada ayaa waxa uu shirkaas kusoo bandhigay qariirad goob doorashooyinka oo ka kooban 547 xubnood, kuwaas oo la sheegay in baarlamaanka cusub ee Itoobiya bahdil weyn ay Soomaalidu kala kulantay. Deegaanka Oromada waxaa la siiyey 178 kursi, deegaanka Amxaarada 138 kursi, deegaanka Shucuubta Koonfureed 123 kursi, deegaanka Tigreega waxaa la siiyey 38 kursi, deegaanka Soomaalida 23 kursi, deegaanka Benishangul 9 kursi, 8 kursi deegaanka Canfarta ayaa helay, deegaanka Gambela 3 kursi, 2 kursi deegaanka Hareerida, ismaamulka magaalada Addis Ababa 23 kursi, ismaamulka Dirdhabana 2 kursi ayuu helay. Haddaba waxaa la leeyahay arrintan waxay saameyn taban ku yeelanaysaa Soomaalida. Deegaanka ayaa dalbaday in ugu yaraan toddoba xubnood loogu kordhiyo 23-ka kursi ee ay hore u lahaayeen deegaanka Soomaalida, maadaama ay korortay tirada shacabka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaana qadka teleefoonka kula hadlay dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kana dalbaday in isbeddel lagu sameeyo arrimaha kuraasta baarlamaanka dowladda Itoobiya. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, bal markan aan ka horumariyo. Madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Itoobiya ayaa wadahadallo gaar ah waxa ay ku yeesheen xarunta magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Yoweri Museveni iyo weliba Sahle-Work Zewde ayaa waxay ka wada hadleen haweeneyda la yidhaahda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya arrimo kala duwan oo ay ugu muhiimsaneyd muranka webiga Niil iyo xaaladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankaas oo nuqul ka mid a aan aragnay waxaa lagu caddeeyey in dhinacyada isla garteen ahmiyadda ay leedahay in laga fogaado colaad. Hogaamiyeyaasha ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in howlgalka AMISOM uu baaqi kusii ahaado gudaha Soomaaliya. Doorashooyinka 2020, 2021 ayaanay weli hadda ku heshiinin saamileyda Soomaalida, balse madaxweynayaasha Uganda iyo Itoobiya waxay dalbadeen in waqtigeeda doorashada lagu qabto, taas oo sidoo kale AMISOM laga dalbaday booliskeeda iyo militarigeedaba ee Soomaaliya jooga in ay taageero dhanka amniga ka siiyeen dowladda Soomaaliya si loola dagaalamo, baa layidhi, dhinac weliba oo loo arko in ay amniga liddi ku noqon karaan, sida ururka Al-Shabaab oo ah falaaga hubaysan. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa culays kala kulmaya madaxda maamul dalalka dariska la ah Soomaaliya marka la eego sida ay u diidan yihiin in xadgudub lagu sameeyo doorashada iyo weliba hanaanka ay ku dhici karto, taas oo waqti kororsi laga diidan yahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre in ay sameeyaan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa war cusub ay soo saartay waxay sheegtay in qaaradda Yurub ay tahay xudunta ugu weyn ee xanuunka coronaviruska uu ka faafay. Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa ugu sarreeyay hay-adda WHO ee caafimaadka dunida ayaa sheegay in Yurub wadamo badan oo dhaca haatan ay wajahayaan kiisas dhimasho aada uga badan wadanka Shiinaha oo la sheegay in hadda ay ka yaraadeen sidii hore. 143,400 oo kiis ayaa la sheegay bukaano ah in laga helay wadamada Yurub. 135 dal oo dunida ah ayaana wakaalada wararka AFP waxay sheegtay in dadkoodu ay la dhibaatoonayaan. 5,500 ayaa cudurka la sheegay dad ku dhow inay u dhinteen, iyadoona dad aada u fara badan hadda ay la ildaran yihiin caabuqaasi coronaviruska. Waxaa maanta oo Axad ah la filayaa magaalada Garowe inuu ka furmo shirka 15-ka bisha hore loo iclaamiyey.
Waxaana ay bisha maanta ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hore waxa uu iclaamiyey qabashada shirkan, taas oo aayaha siyaasadeed ee Puntland looga hadlayo. Amniga ayaa aada loo adkeeyey. Dad badan waxay sheegeen in shirkan uu yahay mid si weyn isha loogu wada hayo waxyaabaha kasoo baxaya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi ka tirsan dowladda federaalka uu horkacaya ayaa maalin ka hor Jimcihii waxay gaareen magaalada Garowe, iyadoona dowladda federaalka ay wafdigaas wasiir Cawad hogaaminayay ay u xil saaratay, sida la sheegay, ka qaybgalka shirka iyo qodobada kasoo baxay inuu la soo wadaago. Dhinaca kale, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo deegaan doorashadiisu ay Puntland tahay ayaa isaga haray wafdiga ballaaran ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada isugu jiray ee 13-kii bishan gaaray magaalada Garowe. Wafdigaas wasiir Cawad hogaaminayay waxay Garowe kaga qaybgelayaan shirka wadatashiga Puntland ee madaxweyne Saciid Deni uu ku dhawaaqay bishii hore ee Febraayo. Sida ay ilawareedyo gaar ah noo xaqiijiyeen, wasiir Jamaal ayaa ka biyadiiday ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland, islamarkaana uu noqday wasiirka keliya ee kasoo jeeda Puntland ee aan shirkaasi ka qaybgelaynin. Wasiir Jamaal ayaa sababta uga baaqday shirkan waxaa lagu sheegay inay tahay bulshada ku dhaqan deegaanka uu kasoo jeeda oo tabashooyin ka qaba maamulka Puntland Saciid Deni hogaamiyo, kuwaas oo wasiirka ku cadaadiyey inuusan ka qaybgelin shirka, waana uu ogolaaday. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa maanta ka dhacaya kana furmaya shirka wadatashiga ee uu iclaamiyey madaxweyne Deni. Siyaasiyiin, qawaamuur iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka kasoo jeeda oo dal iyo dibad ka kala yimi ayaana shirkaas lagu casuumay. Dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ayaana waxa ay ku tilmaamayaan arrintan kasoo baxda in ay buddhig u noqon doonto shirkaasi iyo qodobada lagu heshiiyo siyaasadda doorashada Soomaaliya.